Dagaal galayso dee reerkiina la hadalo, isdiyaar ku dhan reerkiina. Annaga maxaa naga kaa galay? Annaguna reer baan nahay, annagu reer baan nahay, Tiriyoris baan la dhahaa. Haddaanu dagaal galayni, haddaanu dagaal galaynba, annaga noo taallaa. Maxaa barasaasaad noo keenaysaa? Ma canjeeraad noo keenaysaa? Ma sabayaad baad noo dubaysaa? Maxaad noo qabanaysaa marka? Waxaad noo qabanaysaa noo sheeg. Dagaal haddaan galayna annagu, inaadeer, dagaalkay aan galayna annagu annagaa go'aaminayna waqtigaan dagaal galayno, ciddaan dagaal ku qaadayna waa naqaanaa. Dagaalkaygu inaad meel kale ku wajahan yahay. Ciise iyo Sayrac iyo Boorame iyo Garba waxaad ka hadlayso dhan, anu barnaamijka kuma jirna in adeer. Anu barnaamij kalaa noo daaran, barnaamij naqaana annaga. Dhulkayga ninka wareejiyo waanu naqaanaa. Deegaankeena ninka 30 dagaaladii Soomaaliyeed kasoo gudub 91 ka dambeeyey Gadabuursi waxa burburiyo waanu naqaanaa, waanu ogsoonahay. Rakaa aqoon badan, kaa xiniya badan, kaa qori weyn baanu nahay, waanu naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta nin walba wuxuu leeyahay dowlad ciidan leh, ama qabiil ha ku yeesho ama calamada Soomaalida hogaamiyayaasha Soomaalidu samaysteen, horjoogayaashu sheebaysteen ha ku yeesho. Nin walba wuxuu leeyahay calan iyo deegaan iyo dal. Adiga 2025-tii maxaa marigeliyay deegaankaaga maanta? Ma taqaanaa? Bal nin weyn baa ta isweydii, 2025-tii waxa deegaanada Gadabursi marangeliyey maxay tahay? Shalay Wajaalaa laga hadlayay, maxaa la qaadanaya? Shalay Seemeel baa laga hadlayay, maanta Siilac baa laga hadlaya. Waa 2025. Kuwan adiga deegaankaaga maranka gelinaya, iyaga deegaanadooda maxaa maran loo gelin waaye? Way maran loo gelin waa deegaanadooda. Maxaan Hargeysa maran u gelin weyne? Maxaan Jabuuti maran u gelin weyne? Maxaan Shiniila maran u gelin weyne? Maxaan iyagu dhulka ay degaanee guntow ah maxaanu maran u gelin weyne iyaga? Way see deegaankaaga adi maran loo geliyaa? Isweydii. Intood meel fadhiisato waxaad tidhahdaa, war aniga maxaa deegaanada mar walba maran gelinaya? Kow, inaad balaad Soomaali waxay samaysatay, nin walba wuxuu samaystay Soomaali hogaamiye kooxeed buu samaystay. Nin Darey buu samaystay, nin wuxuu samaystay nin kala dhaho nin Axmed Geedoole, nin Firdhiyuu samaystay, nin kan Baydhabo joogay nin buu samaystay, Abgaal nin buu samaystay, Isaaq nin buu samaystay, Ciise nin buu samaystay. Adu maxaad ninkaa u samaysan weyda markaa? Ninkaaga maxaa ku diiday? Macluuma Geela halka fadhiya, Cabdiraxmaan Cir halka fadhiya, Darey baa halka fadhiya, Xasan Sheekh baa Abgaal halka fadhiya. Adiga maxaa ninkaaga ku diiday u samaysan weyday? Maxay wahaadan in adeer in beena loo sheegin Gadabursow. Ciisa halka soo duula iyo Canfar baa halka soo duushay iyo ayaa halka soo duushay iyo huhaadan kale karaay. Gadabursow, haddii dagaal la galayo, Gadabuursi dagaal galayo, de ma garanayno anu dagaal ay dumarku galayaan. Haddaad maxaa soo galaysaan oo dagaalka dumarkaad galaysaan, I don't know, ma garanayno. Horta gala dee dagaal dumar, kaxaysta haweenkiino dagaalka gala, Ciisaysa shiida, hablaha fuurlabiya, hablaha maxalcasaysa shiidaan, hablaha Yonis Muuse. Annagu shiidkaa kuma jirno, laakiin annagu dagaal waxaan u naqaanaa dagaal qori la qaato oo rag la dilo oo deegaan la xoraysto, meel la fadhiista, dagaalkaasa u naqaanaa dagaal. Laakiin dumar iyo ciyaal is shiidayaan oo dhagax la isku tuurayo, I don't know. Maxaa cas hadduu galayo xor buu yahay. Caawa haddaad Xariira timaadaan oo reergeedii Xariira degan shiid ku bilowdaan, xaggaasaan iga baxaynaa annagu. Iniga reergeedaysa shiidaya ama isdakra ama hadhowna waxaa idii imanaya Cabdiraxmaan Ciro, dhowrka maxaa casuu qaadaya, si wuxuu geenayaa Hargeysa oo ku xidhaya. Walaal, waxaad dhahaysaa hadhow haddaa lay wadaa, haddaa lay qaadayaa, si Hargeysa la ii wadaa baad hadhowna dhahaysaa. Annaga waxaa dagaal ma naqaan adeer, dagaalkaa kuma jirno haddaanu ku sheegaynaa. Haddaad laakiin galaysa adigu walaalkay baa to dagaal galaya, soo maaha? Qoriga qaado, dagaalana xabadda rid. Haddaad ninka raggaa dhigta ku dhufatana, inaad adeerkay wato nin raggaa ku dhahayaa de. Haddaad ku dhufo weydow dabada kaa soo laagana, markaasaad aniga ii calacali kartaa, caayi kartaa, dhahaysaa hee Dudubow, Jibriil Yoonisow waana la soo jabiyey. Marka isoo calaaca. Laakiin hadda dagaal ma gelin, maxaad igu caayi inaade? Dagaal maad gelini. Ma dhagax baan kula tuuraa? Dhagax baan kula tuuray. Gabadh hodan baan ku daray, hablaha Jibriil Yoonisow dhan baan kugu daray, wiilashii TikTok tare Jibriil Yoonisow dhan baan kugu daray inaade. Dhowr iyo toban qof oo Jibriil Yoonisow TikTok tare kugu daray. Maxay kaloo kugu qabtaa dee? Fiilmka kamarada iska duubtay, kuwii kamaradana waan ku siiyey dee inaade, waan kugu daray. Laakiin dagaalka annagu inoo saxa ma taqaanaa ee adiga ninka Maxad Case iyo ninka Makaahiil iyo ninka kale dagaalka maanta ina badbaadin karaay waa inaga oo dowlad yeelano, oo dowlad deegaan yeelano, la dhaho dowladda maamulka Awdal State. Caafimaadka.
Siga la yidhaha intaad soo dhawaysataan baad dhaqaale iyo hub iyo cudud iyo ciidan intaad weydiisataan.
Ayaad odhan lahaydeen waa dhulkeygii iyo dadkeygii iyo dunyadeedii, muxuu maaragtay, Canfartu sidaa noogu gashay. Walaalayaal, idinkaan hiil idin badaynaay, kale nala dagaaltay oo dhulkan, muxuu maaragtay, nala rida dhul Soomaaliyeed. Ya bal Ilaah baan kugu dhaarsho, rab baan kugu dhaarshee, dadkaagiiba iyo maatidaadii iyo maxastaadiiba barakacayaala, waa barakacayaal. Waxay ku leeyihin beesha caalamka Soomaalidu hana soo gaadha bay kuleeyihiin. Saylacna waxaad ku leedihin xalfad baanu ku dhigana, dagaal baanu ku qaadaynaa. Xaggeed u socotaa? Haddiiba dhulkan aw xataa dadka joogan ay dagaal ku dhaco, inay kuwa halkan joogana way idiin soo qixi doonaan, kuwa halkaa joogana way qaxeen, kuwana Jabuuti iyo waxa weeyaan waxay tegi doonaan uun, muxuu maaragtay, dhulkan iminka Itoobiya degantihiin unbay haddana iman doonaane. Maxaad u tarteen markaa? Maxaa laale iyo waxaad soo kordhisan miyaa jira? Dad aan waxna qorin, waxna akhriin, cilmi aan lahayn, iska socda uun, wax xeerabaa la qortaa uun garanaya uun, waa been iyo balaayo iyo propaganda iskaga nool. Aan waxa weeyaan aan adduunyada Ilaahay, adduunyada meesha ay socotay iyo jiraash iyo meel laga jiray, meel aan laga jirin midna aan kala garanayn baa tiirinaya. Rumaan idiin sheegna walaa Ciisow, anigu waxaan leeyahay Ilaahow Rabbigayow, wallaahi waa habeen Sabti soo gelay, waa habeen Isniin soo gelay, soomaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobolka Selal inuu dagaal ka qarxo, weliba Ciise iyo Gadabuusiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wallaahi Ilaahay waxaan ka baryayaa baan ku odhi, dagaal laba beelood oo Ciise iyo Gadabuusiya inuu Ilaahay ka bilaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxar baan ku odhi, waxar Ciise leedahay inaan gobolka Salal oo dhan inaan lagu arkayn, wallaahi baan ku leeyahay. Waxaa tiri nama yare xulaalka casaasoo hayno 1991-ka aad ka sheekaynaysana, 91-ka aad ka sheekaynayso, Ciise xabad xabadii meesha joogtay saddex magacoo ilaa Dameer Joog qaxooti la yidhahdo, walaa Dameer Joog baa Dameer Joog Jabuuti kuma taalo, qaxooti la yidhahdo Dameer Joog bay galeen. Wallah Daahir dib soo celiya. Dad xoola dhaqataa marna Itoobiya shiniila taga, marna gobolka taga, oo iyagiiba inaad duruufayso, xataa markay hadlayaan aad yaabayso duruufta ka muuqata iyo macawsaa iyo kabaa xidhay aad yaabayso, baad doonaysaa inaad dagaal gelisaan oo siyaasad gelisaan. Maxaad u qabanaysaan? Bal Ciisow, Ilaah baan inagu dhashay, rab baan inagu dhashay, dadkiina maxaad u qabanaysaan? Iminka hadduu dagaal qaxo, magaalooyin looga soo gudbaday ma haysataan, jidad ma haysataan, gaadiid ma haysataan, dhaqaale ma haysataan, waxa weeye xataa ma haysataan, xataa raashin ma haysataan. Xaggeed uga soo gudbanaysaan? Jabuuti waa Jabuuti, adar waa xuduud dowladda wada leeyahay. Juuq ma odhan kara Ismaaciil Cumar Gel. Hadduu juuq odhan kara mu dadkan u gurmado carar mase Ismaaciil Cumar Gel ku dhac carar. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku khasbaya xayndaabka Jabuuti, xuduuddan dadka ku wada nool inuu isku ilaaliyo, nabadooda ilaaliyo, uu wada midaysiiyo uu ku khasban yahay. Juuq wallahi inuu odhan kara. Hadduu juuq odhan saddex boqol madaxtooyada wallahi loogu daadanaya, wallahi isaga ugu daran tahay. Qaraabaa ka sheekanaysaa niyoona. Anuu Ciise mid baan iniga digaya: war dadka nala degan markii hore way nala deganaan, wax walba nu ogoleen, xataa shin iyo dhulkaa kuyo tegayo dadka soo urursanayo kale noo codayaale baa la xuduudda loo furo la odhan jiro, waa la iska codaysan, la iska daa dadka abtiyaa loo yeeyay. Anu waxaan u malaynaya inaad colaad gelinaysaan, dhiil aydaan lahayn baa inta laydiin buuxiyey baad doonaysaan inaad muxuu maaragtay wax weyn aad iska daadisaan, inaad iska daadinaysaan umaan u arkaya. Ciisow, anu rumaan nii sheegay wallahi. Anu waxaan leeyahay bal carkee, Ilaahow Rabbigayow, maalinta ay dhacdo inaad idinkoo xeer iyo waxa weeyaan cid wato oo waxa weeyaan iska socda intaad xaadxaadhanaysaan, taa bogyaad dhiganaysaan, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Sow maa bil waxa ka dhiman baa inooga dhima, soo maa? Bal Ciisow, maalintaasi baynu se sugaynaaye, hadday noqon weydo tolkay waayo barakacayaal baa gobolka Salal ka soo barakacay, dadkii soo qaxay baanu hayna dad sida kuwa halkan iminka la duubay, dad soo duubi weyda meesha caalamkana soo gaadho. Wallaahi bilaahi tollahi waxaan sheegay inaad roobeen garab bootay. Aad baan salaamay.
Cararin.
Ka sheekeynaya wax muxuu ah?
Wallahi TikTokgii wuu waashay, TikTokgii wuu waashay. Kala garanba waa anu ama kala garan lahayaa ciddan is haysata. Nub Samaroon ma Isaaq iyo Gadabursi iyo Somaliland buu dhanka dambe u rogayaa, ma wax kalaa jira? Anu waan fahmi waayeba. Meel walba dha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 n baa laga hayaa. Baashi way sii cusboonaanaysaa un dagaalka la galo. Maxay kale? War dagaal ma jiro, ummaddan meel bay iska fadhidaaye. Riwaayadan iyo filinkan Hindiga ayaa matalaya.
Waxaan fahmi waayey anigu, wallaahi waan fahmi waayey. Iminka Adal Empire buu ahaa, Adal Empire-oo ma aqaan ma whisky buu cabay, waxba ka garan maayo, oo halkaa khudbad iskala fadhiistay. Maanta wuxuu soo kala dhigdhigayay oon arkayay cajalado City ee barakacyadii Ciisaha ee City iyo dowladdu markay soo galaysay. Calaykum asalaam waraxmatullah, abti soo dhow. City iyo cajaladihii buu shijidayo, waa ka barakacyadiinii afar baa sidan inii gashay daadii daadiidaa buu ku hayay.
Calaykum. Inta hoosta
Marka waxaan kala garan waayey dadkii sulaadiintii waa loo tegay, way hadleen, way ka noqdeen, way ku biireen. Maanta waxaan beledan higtale ayaan garan laaya, wallaahi bilaahi. Waxaana ay buuqa intaa lagu kiciyeen kuwo kaloo Ciise ana meeshaas way ka qayqaylinayeen, laakiin wallaahi wacdaraa jiraba anu weli maan kala fahmin. Meeshan Somaliland iyo dowladdeeda unbaa lagu socdaa baan u malaynayaa. Meeshan loo socdo malaha waa Somaliland dowladdeeda in la burburiyo unbaa loo socdaa baan u malaynayaa.
Maya, dadkan maaragtay dagaalka ka wada rasooga dhulkaasay u hadlayaanna oo adiga arkaya, halkana si kalea loo hadlaya. Kolkaa waxaan ka socdaa rasooga zaago, waan ku salaamay. Propaganda waa iska caadi dee, bootaduna waa caadi dee. Oo ninkii annaga waxaan leenahay dagaalka gala, reerahan maxay isku arki laayihiinba horta? Anu waxaa yidhi wasiiro tijaabiyeenba. Kolkaa waxaa la yidhi qaniija qaniijo kaa fujisee, waan arki lahayn dee ninkii roon reerkaa u hadhaan leeyahay. Anu hadalkoogii iyo qayladoodii baa madaxa naga qaadayba runtii. Waa in la isgalo oo laysa soo saara dee. Haddaad itaan leedahay dee halkaa usoo baxoo dhe waa ka aniga kaa helee, ka bax meesha oo kasoo saar dhulka. Anu taabaan jecelahay.
Maya dee Maanta Somaliland dagaal kaloo dhankii Laascaanoodabay bay ku jirtay oo dhibaato ka soo gaadhay, soo maahan? Haddii xataa raggani ay isdoonayaan, kuwan Sambaroon iyo kuwan Ciise, haddayba isdoonayaan ay run tahay, war dalka inna way maqan tahay, dagaalna wuu galay, shicib badanna way ka kala tegeen. Dee ma buuq kalaan ugu darnaa? War bal si kale waxaa loo xaliyo, dowladdeena han hoos fadhino, bal wax ka sugno, bal waxay go'aamisataa. Maxaa loo garan laaya oo ay u rabaan oo raggan Samaroonna u qaylinayaanuun?
Raggan Samaroon anu waxaa loogu ballanqaa Soomaali, Soomaali weyn baan anu ka maqlayay odaygan Fiqi la yidhaahdo oo kan ahaa.
Wallaahi May, Isiya Samaroon way ka dheertay dagaalkan, wuu ka dheeriya, wallahi wuu ka dheeriya.
Wuu ka dheeriyo, halkaabaa looga yidhi soo dhawaada, welcome. Iyaguna qalalaaso kalay wadaan dee, waxaan u malaynayaa.
Waagii hore ee isqabsadeen Abey iyo, ma xasuusataa, Oromada iyo Ciisaha Canfarta la iskugu tegayey oo meelaha laga qaybinayay Abey, dagaalkii markuu halkaa cuslaaday oo Ismaaciilna TPLF tii kiciyey, maaragtay, waa tii Laascanoo dagaalkeeda la furay, soo maahan?
Waa kaas.
Iminkana Abey dulba Amxaaradii iyo waxaa furan dagaalkii ahaa Amxaaradii iyo TPLF baa dib u soo kacday. Marka Abeyna ma dhankan kaluu soo marayaa? Wuxuu rabaa Seylac inuu haddana dagaal ka kiciyo si culaysku uga yaraado.
Way dhici kartaa zaago.
Iyo rag xeer ka ordaya iyo buu ka ordaya maahine.
May, waxaan waxbaa ku dhex jiraan ku yidhi, waa siyaasi ayaa ku dhex jira. Waxaa la yidhi baruurta orgiga ka weyn.
Ciisna waa lagu saaraya. Haye, ku soco, ku soco.
Baruurtu baa la yidhi orgiga ka weyne, waxaan ka waaweynaa buug maaragtay iyo xeer Ciise iyo waxaan wax kalaa ku dhex jira. Anu saan u arkayay dee, waanii kuu sheegay qoladii Awdal State berigii waday, magaran?
Sax.
Kuwaabaa ku dhex jira linka. Kolkaa xaggaa Soomaaliyana waa loo xaglinayaa sidii maaragtay Isaaq directman loo odhan lahaana halkaa baan ku biiraynaa dee lama odhanayo. Oo adigan arkay marsiya doondoon iyo sheekaa jirta. Meeragani dhukalay u socdaan bay ila egtahay anu reerkan.
Adal Empire ninka kusoo qortay waan ogahay inuu dowladda Jabuuti u shaqeeyo, safiirka iyo isla socdaanoo isagu ajoonyada SDS ee shaqada la siiyey weyaan dowladda Jabuuti. Laakiin
Ha, iyagu waa qoladii dee jambalada dhigaysay, waa iska caadi.
Waa Qolada weyn. Laakiin meeshan dagaalkii hadduu Laascaanood soo gabagabaysmay, maaragtay, kan kale in la furo oo Abeyna uu idhaahdo ugaaskii iyo raggan Samaroon uu idhaahdo dhankan gala oo Ciise iyo dhankan Somalilandna ha baabado, kol haddaan anigu bad helaynin, maaragtay, dee wallahi waa shaqo culus baa jirta.
Imika
Anuu uma maleeyo.
Waa Siyaasi baa ku jira sheekadan ku waaweyn buugga.
No, way ka weyn buuggan iyo xeer yaroo meel lagu dhigtay iyo sumad yar iyo ka weyn.
Dee waaba tay kulahayd ay kuu sheegaysa gabadhii soo kortay haddeer ee meesha fadhida sababtii kulahayd waa ti kaa jiriba. Waxaan Jabuuti laga Wadaabay lahayd iyadu iyo dee Jabuutina way ku jiri kartaa oo kama maqnaan kartaan malayn xaggaa iyo Soomaaliyeed.
Wallaahi waa cajiib weeyaan. May kulley Ismaaciil isagu Ismaaciil isagu inuu Abay ka diyaar garoobo uu is ilaaliyo weeyaane.
Laakiin anigu waxaan u arkaa
Laakiin Meeshan isagu kuma jirayaan u malaynayaa.
Ismaaciil. Isagu kuma jiraye. Soomaaliya.
Sababta Abay buu isagu iska ilaalinayaa, Abay buu iska ilaalinayaa, laakiin Abay raggan Samaroon iyo rag kaleeto inuu wato oo halkan la doonayo in qiiq laga bixiyo waan u malayaa inay tahay.
Haa, ogaaskii baa jiray maaha berigii Itoobiya joogay, muxuu ahaaye in qoladan la socday muxuu ahaa?
Salaamu calaykum. Ido mama horaa soo qabsaday mise imika?
Calaykum salaam. Ya.
Okaatiga soo dhow.
Ayaa soo qabtay.
Fadhiyoonba anoo ini dhex fadhiyoon baa ini arkay.